Dee hablaha Itoobiyaanka ama shidaal baa laga helaya koonfurta, dadku ma dareensana, laakiin dhaqan xumada ugu weyn, la hadhitaanka ugu weyn, dibudhaca ugu weyn xaggaasuu yaalla. Waana badina ma jirto, wax kalena ma jiraane. Muuse ayaa maadaama wejigabax ku dhacay xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye iyo waxaba oo kalsoonidii lagala noqday, doonaya wax aanad qof Soomaaliya ka filanayn baa xitaa kugu dhalan karade, adigaa Amxaariya dhalay dee. Baddan iyo arrimaheeda horta waxaan u fahmay, horta qof wal oo Soomaali ah oo ay arrinkani qusaysa aragti buu ku leeyahay, ama macallin ha ahaado, ama shaqaale ha ahaado, ama weriye ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama cid kasta ha ahaado. Aniguna markaa dadkaasumaan qayb ka ahay. Markaa aniga aragtidaydu waxa ay ila tahay in ay wax kasta noqon karaan oo ay arrintani tahay uun in buuq cirka lagu shareero, buuqaasoo hadhowto waxaa la yidhi biyo sare tegey waa la sugaya, in arrinka laga dhigo biyo sare tegey deeto madaxa lala boobo. Kubadda marka lasoo laagay koonaha madaxaa lala wada boobaa, nina madaxa la heli allaa og, ma difaac baa la heli se weerar baa la heli, weerarada kee baa la heli, difaacana kee baa la heli. Marka arrinku inuu kastaa yahay meeluu saldhigan doonana aan la garanayn, ilaa maantana kolba hadallo iskhilaafsanay ka soo baxayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye uun arrinkani inuu muhiim u ahaa xaaladdii markii hore lagu jiray ee fadhiidka ahayd in la dhaqaajiyo wax dhankii loo dhaqaaqaabo. Markaa waa muhim, wayn fadhinay. Markaa horta waa in la dhaqaaqaa, waa in wax la ruxaa, waa in dadka dhammaan dhengedi ku dhacdaa ay u toosaan. Marka arrinka ugu muhiimsani kaasuu ahaa, tiina way socotaa. Marka meelo badan baa wax laga eegi karaa oo siyaabo kala badan bay wax noqon kartaayo. Xitaa dadka qaar baa odhan kara badina ma jirto, wax kalena ma jiraane. Muuse ayaa maadaama wejigabax ku dhacay xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye iyo waxaba oo kalsoonidii lagala noqday, doonaya si uu boodhka iskaga jafo, ummaddana dib ugu soo hor istaago, ee wax kaleba ma jiraan inuu dantaa leeyahay. Horta cid wax la siinayaa maba jirtaba, laakiin waxa weeye maxaa waxaan qasbaya, maxaa adiga dan kuu ayo, maxaa aad u baahan tahay? Waa anigan anigu waxaan u arkaa horta in wax la dhaqaajiyo ayaan anigu muhiim u arkaaba. Siinta iyo waxaad ku helayso iyo waxaasoo dhan waxay noqonayaa optionka dambe ee la isla gaadhayo, laakiin xaaladda maanta lagu jiro inaan ahayn xaalad lagu sii jiri karo. In labada daa waxaa idhi waa kii labada daarood mid ninkii waa hayse xutubin meele. Marka inagu meel bayn xutubannahaye, dhan horta inaynu dhaqanaa baa muhiima. Aragtideedu waa sidaa. Dee hablaha Itoobiyaanka ama shidaal baa laga helaya, maanu kuwanan haysana miyaanay habla ahayn? Iyaguna rag way haystaan, inaguna habla wayn haysan. Dee hablaha Itoobiyaanka ama shidaal baa laga helaya, maanu kuwanan haysana miyaanay habla ahayn? Iyaguna rag way haystaan, inaguna habla wayn haysan. Laakiin wax muhiim ay nagu soo kordhinayaan ma jirto. Hablo ka wanaagsan iyo wax walba wayn haysana. Marka mar haddaanay dee madheeman bay ka helaynaa hablahooda. Marka waxaa dhici kartaba inaanay hidde kale ina soo galaba oo aynaan fahmaynin. Kastaa noqon karo wax aanad qof Soomaaliya ka filanayn baa xitaa kugu dhalan kara dee, adigaa Amxaariya dhalay dee. Marka aan laga hadlanay gebi ahaan xaggaa laga hadlo koonfurta, dadku ma dareensana, laakiin dhaqan xumada ugu weyn, la hadhitaanka ugu weyn, dibudhaca ugu weyn xaggaasuu yaalla, waana sababaynaya. Halkaasi waxay soo aqoonsan tahay xuduntii ummadda Soomaaliyeed ama labadii gobol ee midoobay aqoonsigoodii maanta iyadaa haysata. Laakiin dhaqan xumada taalla, wixii 60 sanno ka hor qaldamay ayaa weli qaldan, dadkiina looga dhigay wax caadi ah. Tusaale ahaan markaan u soo dhaadhaco Soomaaliya, laba reer baa weliba jufooyin labadaa reer ka mida baa u taliya oo sida koobka shaaha isu dhiidhiiba. Taas baa iyagu waxay u aaminsan yihiin inay tahay danta ummadda Soomaaliyeed ay u qayliyayaan. Mana ahay, waxa weeye danta beelahooda iyo siday iyagu mulki iyo madaxnimo u heli lahaayeen, weligoodna ummadda ugu talin lahaayeen, reeraha inta kalena ay u noqon lahayd dad iyaga u adeego oo hudheel ay leeyihiin ka shaqeeya. Waxyaabaha aan caqliga gelayn waxaa ka mid ah Soomaaliya ama koonfur ummado badan baa degan. Arki maysid qof aan beelaha kale ahayn dadka laga caagiyey dee kuraasta caynkaasa qof soo hadal qaadaya, waayo waxaan ba caadi la noqotay gudnimada caynkanuu aqbalay, wuxuu aaminsan yahay in la leeyahay. Qofka caynkaasina isagaaba dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed lifteeda, kan damaaciga maahe kan dulmiga oggolaanaya, waayo isagu maali wuxuu aaminsan yahay saacaddaa inay waxaana tahay dukaan rag leeyihiin, wuxuu doono uu samayn karo, shishooyaha kasta kaxaysan karaa. Isagii saa time bam ah oo qof isu arka waddan uu leeyahay uu xaquuq ku leeyahay ma aha, ee waa qof isu arka wax laga leeyahay inuu ag joogo, guri niman leeyihiin in ag taaganuun ayuu isu haystaa. Marka horta waxa wanaagsan xaggaa in laga dhigo sida dadka Xasan Sheekh ama siyaasiyiinta halkaa joogta, haddaan afkuba ku dhufto qayb ka mida beelaha Hawiye.
Iyo qayb ka mida beelaha Daarood ee halkaa joogay ummadda Soomaaliyeed ay kaga dhegto. Waar dadka soo koonfur idinla jooga ee cid walba leh horta ku qanciya inay Soomaali yihiin oo ay idinla siman yihiin. Inta aydan shaadh ummad Soomaaliyeed soo qaadan, dadka caqligooda ha caayna, aad baa u dhaqan xun tihiin, waa wax laga xishoodo weeye.